Odayaasha, xildhibaanada iyo waxgaradka beel ka mid ah beelaha degan degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey halka uu ku dambeeyey dilkii loo geystay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sagaalaad 2018-ka marxuumadii la odhan jiray Rooda Cali Cadde oo lagu dilay degmada Ceelafweyn, taasoo ay sheegeen odayaasha iyo waxgaradkani, waa siday hadalka u dhigeena, ilaa iyo haatan inaan wax laga qaban arrintaas, gacan ku-dhiiglihii gabadhaas dilayna ay dowladdu soo xidhay, ilaa iyo haddana aan la qisaasin ama aan laga heshiin dilka uu geystay. Sidoo kale waxay ka codsadeen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi in arrintoodaas hoos loo eego oo wax laga qabto. Iyagoo amuurahaas iyo amuuro kale oo faahfaahsan ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Gabadhii Rooda Cali Maxamed ee dhimatay 5-tii bisha sagaalaad 2018, markii hore waa tii Ceelafweyn dhibaato badani ka dhacday. Markay ka dhacday waa tii timi guddida qaranka garsoorka diinta islaamka. Guddidaasu go'aan bay riday, dowladduna goobjoog bay ka ahayd, ergooyin badanina goobjoog bay ka ahaayeen, reer Ceelafweynna goobjoog bay ka ahaayeen. Guddidaasu go'aankay gaadhay wuxuu ahaa ee la wada qaatay in wixii markaa dhintay ee markaa mootanaa laga qaato diyo, wixii dambe ee dil geystana sharciga la horkeeni doono. Arrintaa Rooda Cali Cadde ee dilkeedu xilligaasuu dabadeed buu yimi. Arrintii waa la ogaa, waanu iska warbixinnay, nabadgelyadaanu u hoggaansanay, go'aankii aanu qaadanay baanu cid ku sugaynay. Waa tii dhowr jeer la yimi, waa tii ay ahayd in diinta islaamka lagu xukumo ciddii kale dil geysata. Annagu kii baanu qaadanay, kii baanu sugaynay, haddeerna sugaynaa. Waxaanu u sheegaynaa haddaba dowladda iyo guddidii go'aanka gaadhay iyo ergooyinka iyo Somalilandba, annagu nabadgelyaanu haynaa, waxaanu ise sugaynaa go'aankii. Haddaan la fulin, dee dadka weliyadamka iyo dadkaa dhibaata, dee dhibaataa dhici karta. Waxaanu ka digaynaa war go'aankii ha la fuliyo. Haddaanu weliyadamkii nahay, haddaanu jinaaxii gabadhu ka dhimatay nahay, waanu soo dhaweynaynaa nabadda. Nabadda waa qaali, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu leenahay ha la fuliyo go'aankii oo ha naloo fuliyo.
Waxaana ahay caaqilka inantaana dilay reerkaasaan ahay, waxaana ahay weliyadama adeerkeedana. Waxaa ka dhacday Ceelafweyn dhacdooyin badan. Dhacdooyinkaa ka dhacay mid habaarqabaaba qof dilay, dabadeedna waxaa dhici jiray in rabdada dadka laga dhigo, laiskuma simi jirin war ninkaasaa wax dilay la kaalaya oo cidiima sugu jirin. Annagu arrintaa waxaan waa bedelay, ninkaa dilay gabadhaasaynu ku ekaanaynaa baanu nidhi, waynu sugaynaa. Reerkiina wuu noo soo qabto, halkaasuu noogu soo xidhay. Dowladda nabadgelyadu waa wax fiican, waanu tixgelinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Yaryarkaan ka qabtay anigu iyagoo orordaya meelaha hubkoodii iyo qoryahoodii sidii baanu hayaa. Al'aana dowladdu waxay ahayd wala Ceelafweyn lagu gaadhay, wixii hore waa diyo, wixii waxaa ka dambeeya keena waa dil. Annagu tii baanu sugaynay. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddida garsoorka ee dowladdu soo diratay, guurtida, baarlamaanka, waxaanu sheegayaa arrintaa watay dowladdu gaadhay go'aan in laga soo saaro. Go'aankeennu yaynaan beenin. Annagu nabadgelyadiisii baanu haynaa, sidii baanu sugaynaa. Dad meelaha ka hadhadlaana annaga nama quseeyaan. Dhacdadu Ceelafweyn bay ka dhacday, baxsigel baa inantaa lagu dilay, sidii baanu arrintaa Ceelafweyn ugu sugaynaa.
Waxaanu ka hadlayaa inantaa Roodo Cali Maxamed xukunkeedu waxbaanu ka yarmadow baa naga galay sidii ninkaa loo soo qabtay, wax dambe oo dhaqdhaqaaqa nalama socodsiin. Intaa waxaanu dhegaysanaynaa annaguna wixii sidii loo kaxeeyo, waxbana lakama odhan ka dambow. Dil xunna wuu ahaayoo fool xun ilaa xad, umul gurigeedii loogu yimiyo baas lagu jarjara bay ahayd. Waxaanu lahayd cid kasta oo islaysay waa la hormarinayaa geeridaa xun. Waxalla wax nala yidhiba male ilaa iyo hadda. Nin baa loo xidhay baa hadalkaasu noogu xidhmay. Haddeerna waxaanu rabnaa go'aankii in naloo ku fuliyo ninkaa loo soo xidhay.
Anigoo ah in adeerkii, waxaan leeyahay sidaa loo sheegay horeba, arrintaa dawladdu waa inay siday tahay u fulisaa ee sharciga islaamka ah.
Roode Cali Maxamed bishii 90-teedii waqtiga ay dhimatay waqtigaasuu ahaa. In badanna waanu sugaynay.
Inaan dowladda iyo guddidii garsoorka ahayd ee go-aanka riday ahaa waa qisaas, wixii magta ahaa la xukumay ka dambeeya waa qisaas ahaa ayaanu sugaynay. Haddana halkii baanu joognaa, qisaastii baanu doonaynaa in xaqa la horgeeya aanu doonaynaa.
Waa tii dowladdu timi, waa tay guddi islaami oo diinta ku xukumaysa timi, waa tii dad badan dhinto rabdada noqday, waa tii wixii hore la xukumo la yidhi waxaas waa ma kala guri karta, xoolaha lagu kala gurto. Wixii dambe ee dhaca ee dil khalad ah oo xaqdarra oo dhacana si loo soo ururiyo waa dil bay, waa qisaas baa la yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi: ufuu bilcahdi ina alcahda kaana masuulan. Ballantaanu ku niyad samayn taasay ahay. Ilaahayna aayad kale wuxuu ku yidhi: walakum fi lxayaati qisaasun yaa ulil albaab. Dadkao dhan lalama hadli maayo, waxa weeye dadka caqliga leh, caqligu saaxiibka, umarada, culamada, dadka ehlul cuquusha ah. Waxaan leeyahay markaa annagu tii baanu sugaynaa.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.